Waxaan se ka digayaa runtii oon aad iyo aad uga digayaa, waxay nimankii bilaabeen boob. Boob baa la bilaabay. Waxaa la sheegayaa baabuurtii wantanada ahaa in la odhanayo hebelow 2000 qaadoo lambarka looga beddel. Marka waxaanu uga digaynaa dawladdaa hore wakhtigeedu dhammaaday ee dhacday ee laga codeeyey ee shacabku runtii ay ku yidhahdeen waad ku guuldaraysteen hoggaamintii dalka iyo dadkaba, inay ka digtoonaadaan hantida ummadda ee ay boobayaan. Soomaalidu waxaa la yidhahaa salli bay ku wada fadhidaa, meel waxba inaguma qarqarsoono, adhi jiri war iskuma seegana. Shaqaalaa jooga dawladdii, wasaaradahan hantidoodii la boobaya shaqaalaa jooga, agaasimayaal baa hadhaya. Kuwaasaanu waraysan doonnaa. Waxay noo sheegi doonaan hanti kastoo wasaaraddu ay lahayd cidda ay ku maqan tahay noo sheegi doonaan. Haddaa moodaysaan inaannu xisbi mucaarad oo guulaystay u nahay oo aanaa sirdoon lahayn, xisbiga mucaaradka sirdoon buu leeyahay. Iminkaba waan idiga digayaa, hadhow intaad odhan lahaydeen ree hebel baa ninkaas, ree hebel buu ahaa iyo ina heblaaye ahayd. Waxaanu leenahay ka digtoonaada hantida ummadda ee sida qarsoodiga aynu isla wada garanayno aad ula dusaysaan. Hadhowna cabashadiinnu yaana reerdabada gelinin. Iminkaba iskaga digtoonaada. Gaarigii lala baxsaday waanu haynaa, hantida lala baxay waanu haynaa, guryaha iminka la kala bedelaya lagu qorayo waanu haynaa. Waxaa waxba nagama qarsoona. Waxaanu uga digaynaa muddada kala wareegga ee labadii xukuumaddii dhacday iyo xukuumadda cusub ay xilka la kala wareegayaan inaanay dadku ku qaldamin inay hantida dadweynaha si sharci darraa ula baxaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nimanka ganacsadayaasha ah ee doonaya hanti aanay lahayn inay maalmo kaga faa'iidaystaan, waxaan leeyahay hantidiina xaaraan ha iska gelinina, idinkuna hadhow hayse soo xidhxidhina. Dee adeer, horta markuu isagu dawladda ahaaba uu noo jawaabi jiray, soo maad garan? Walow annaa dhiilkii isagu uu noogu lisay annaa ugu lisayn, oo aan annagu kolley siduu u jawaabi jireen in annaa u jawaabayn, oo aanu aaminsannahay inaannu kana xigmad badan nahay, kana caqli badan nahay, kana tulaalo badan nahay. Waayo hadalku intaanu runtii soo marin afkaaga ayaa maskaxda la soo mariya. Waxaanu aaminsannahay Buuni inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka hadalka aan maskaxda soo marin jirin ee meel ka xun soo marin jiraan. Annagu aaminsannahay inuu isagu yahay. Annagu laakiin sidiisii ugu jawaabi mayno, si xigmadaysan baanu ugu jawaabaynaa, si turaalaan aanu ugu jawaabaynaa, si aan runta ka tagsanayn ayaan ugu jawaabaynaa. Waxaanu leenahay Buuni wuxuu ka mid yahay xisbiga mucaaradka Kulmiye, waananu ku ixtiraamsannahay aragtidiisa. Laakiin dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, Buuni sankaa u daloola, sanka inuu madaxweynaha aqoonsado sankaa u daloola. Dee haddii kale halkii uu joogi lahaa isagu has weydiiyo.